Gabar baa soo qorat: xaqa lagama xishoodo, ceebna maaha way xaq in la isweydiiyo. Qofka ku cilmi korsanayo, cilmi uu ku siyaasanayo, wixii aan Ilaahay raalli ka ahayn ayaa laga xishoodaa. Waxay leedahay gabadhaasi: waxaan ahay gabar yar oo aan weli guursan. Mararka gobol waxaan dareemaa inaan u baahanahay shahwo ama nin u baahanahay. Marka haddaan marmariyo gacantayda farjiga, waxaan dareemaa inaan ku macaansanahayo oo gacantaas aan mataqaana aan marinahayo. Ma qof dambaabay baan ahay? Qubays ma igu waajibahaya haddaan wax biyaha aysan iga imaanin? Ma wax zina lamid mid ah miyaan sameeyey? Marka shiikh hana la iisoo duceeyo oo shiikha ducana waa ka codsanaya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye horta waa sidaasuu shiiku u sheegay oo qofku wixii su-aalahoo sawaaba siday tahay baa in qofku usoo weydiisto loogagana jawaabo ay tahay. Waatay gabadhu ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha laa yastaxyi min alxaq, fahal cala almar'ati quslun ida xtalama?" Arrin marka dumarkii waqtigaa joogo saxaabiyaadka ay aada ula yaabeen bay ahayd. Xaqa Ilaahay waa kii caddeeyee, nabi Allow, gabadhu hadday isku junubto qubays ma ku waajibahayaa? Saasay u weydiisay. "Nacam, idaa ra'at ilmaa," baa nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa, hadday biyihii aragto oo biyo ka yimaadeen, qubaysku waa ku waajibahaya. Markaasaa gabdhihii saxaabooyinka ahaa arrintii dabagaleen oo Caaisha maalan gabadhii nabiga la joogta calayhi salaatu wasalaam waxay tihi: "Naaguhu mayay isku junubaan?" Nabigu wuxuu yidhi: "Doqon yahay, bima yashbahu lwaladu, maxaa ilmuhu u ekaadaan haddaan naagtu biyo lahayn oo aanay isku junubaynin oo biyuhu u shabahaan ee ilmuhu u shabahayaan haweenta? Haweenku way leeyihiin biyo, laakiin waa markii ay run ahaan biyuhu u yimaadaan," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aragtidu daati ma ahan ee marka uu leeyahay "nacam idaa ra'at ilmaa", waa xaqiiqahan biyihiina ka yimaadeen. Gabadhan hadda sida ay u sheegtay waxa weeye, waxay tiri mathal bahalkan hablaha iyo ragga labadaba waxaa la yidhaahdaa, waxaa laga gooyaa waxa la yidhaahdo khitaanka, cad baa laga gooyaa. Ragga cad baa laga gooyaayoo waa xashafada hilibka saaran. Haweenkana cad baa laga gooyaayoo sharciga Islaamku ka goynhayaayoo waa hilibka taagan ee la yidhaahdo badarka, ee la yidhaahdo dhoorka digaagga uu eg yahay, yaa ayagana in la gooye ay tahay, ayadoon weliba la badinayn baa la yidhaha. Hadda meelo badan baa waxaad maqlaysaa in la gudaba maahan. Maya, waa waajib in la gudo gabadha, laakiin waxaan bannaanayn waa gudniinkan fircooniga ah. Kan in gabadha laga gooya cadkaasa waa waajib. Waxaa la yidhahdaa, waxaad arkaysa hadda nimo weylo culummo ahoo leh culumaa nahay lahoo odhanaya waa sunno, haddaad rabto waad iska dayn kartaa. Waxaad garanaysaa qofkaas inuusan qawaaciddu shareecaba wax ka aqoon. Qofka jirkiisa waxaa loo geyn karaa oo keliya wax daruuri ah oo waajib oo lagama maarmaana. Wax laga maarmi karinin baa qofka jirkiisa dhiig looga keeni karaa. Wax kaloo sharci Islaam dhiig lagaaga keeni karaa ma jiro. Waa inuu yahay wixii wax lagama maarmaana. Marka cad hiliba oo aad leedahay in la jaro oo loo jaro wax ama la samayn karo ama la iska dayn karo, maya, waxausan qofkaasu garanayn qawaaciddu shareeco. Waxa keena in qofka la yidhaahda cadkiis ha la gooyo waa shay waajiba oo daruuri ah oo lagama maarmaana. Marka waxay gabadhu leedahay cadkaas la gooyo ayaan fartayda ku salaaxaa, macaan baan dareemaa. Arrintaas wax iga yimid oo biyaana anigu ma hubo. Qubays ma igu waajibahayaa? Ma bannaan yahay oo ma zina mase waa wax ma wax bannaan ba mase waa zino? Arrintu duuduub ahaan waa sidaas. Su-aasha ay gabadhu u keenatay waxa weeye, kow horta isticmaalka farta rag iyo haween midna looma ogola, wax bannaan ma ah. Ninkuna inuu gacan shahwo iskaga keeno ma bannaana, gabadhuna inay gacan shahwo iskaga keento ma bannaana. Isticmaalka gacantu waa xaaraam sharciga Islaamka, wax la ogol yahay maaha, wax bannaan ma aha, waa xaaraam. Waxaa soo haray jaanibka marka zinada ku dhow yahay ama la gaarsiiyaa baa la yidhaahdaa, oo xitaa waxaa la yidhahdaa qofka haddii inuu zino ku dhaco iyo inuu biyaha saa iskaga keenaa ay u sinanto, ma iska keeni karaa? Taasaa xitaa khilaaf ku jira jumhuurulislaam, oo in badan waxay leeyihiin maya xitaa markaa.
Marka in aad gacanta isticmaasho haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahay midnaba ma bannaana, horta waa xaaraam. Waxaa soo haray qubays ma igu waajibahayaada? Haddii biyo kaa yimaadeen qubays way kugu waajibin, haddaan biyo kaa imaanna maya. Waxaa meesha ku qoran aniga biyo iga yimidna ma arko. Haa, waxa weeye haweenka biyahoodu bannaankana waa u soo baxaan mar, bannaankana mar uma soo baxaan. Laakiin qofka in biyuhu ka yimaadaan sifo kale aad ku garanaysaa. Haddii aad macaansato wakhtigaas, laba waxyaabood haddaad dareento: macaansi in wax kaa soo baxayaan aad macaansatay, iyo shahwo jabid markii waxaas kabacdigeed ay shahwadii kaa jabayso. Labadaas haddaad dareento biyihii waa kaa yimaadeen, qubayskuna waa kugu waajibahaya. Laakiin haddaadan macaansi wax kaa soo baxahayaan oo aad u jeelayso sida aad taqaanid oo dee shahwada markay soo baxayso qof kastaa u dareemo, haddii aadan dareemin markaas kabacdina aan markaas shahwadii iyo kacsigii iyo wixii kugu taagnaa kaa jabin, marka waxa weeye inaan biyo kaa imaan ayay noqonaysaa, qubays markaa kugu waajibi mahayo. Farta haddaad xitaa hadda adigu bahalkaas la jaro oo haweenka laga jaraan dushiisa ku salaaxaabaa tiriye, fartoo dhan haddii haweentu geliso farjigeeda ama nin geli qof kale geliyo, haddaan biyo ka imaanin fartii la geliyey qubays ma waajibinayso. Qubayska waxa waajibiya waa dakarka, dakarka raggaa qubayska waajibiya. Laakiin far haddii la geliyo farjiga haweenka, farteeda ha ahaato, far qof kale ha ahaato, waxba qubays waajibi mahayo. Waxa qubays waajibahaya hadday biyo yimaadaan oo fartii la geliyey ay biyo keento, yaa qubaysku waajibahaya. Haddii sida hadda adigu aad u tiri aad bahalkaas markaad ku dul salaaxday baan macaansanaya ay tahay, saas biyuhu kaaga yimaadaanna qubaysku waa kugu waajibi. Biyihiinay kaa yimaadeenna maxaad ku garan? Tilmaanta aan kuu sheegay oo inaad macaansanaysay ko, macaansigii kabacdina ay shahwadii kaa jabto, markaas waxa weeye biyihii waa kaa yimaadeen. Biyihii oo bannaanka usoo baxay inaad aragtaa shardi ma aha. Haddii laakiin weli shahwadaadii sidii u taagan tahay, wax macaansi gaarahoo aad dareemaysana aysan jirin, tii kacsiga guud ahayd mooye, taas markaa dhib ma laha oo qubays kugu waajibi mahayo. Fartaada haddaad xitaa farjiga geliso qubays kaaga waajibi mahayo, laakiin biyahaas yimid baa qubays kaaga waajibahaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nin khayr qaba Allaha ku siiyo. Hadda adiga dhibka ku hayaa siday u muuqato waxa weeye waa shahwadaa kugu badan, ninna ma qabtid. Markaas inaad xaaraam ku dhacdana Ilaahay ha kaa ilaaliyo. Nin khayr qaba oo ku dhaqa oo adduunkana cafiif kugu sameeyo oo cifadaada ilaaliyo oo inaad xaaraam ku dhacda kaa ilaaliya, ee dhaqanna aad ka heshana Ilaahay ha ku siiyo. Wixii hadda aad samaysay oo khaladana dembigaagii Allah dhaafo, inta dambena Allaha kaa manciyo, shaydaanka waxa uu ku tusinayo Ilaahay ha kaa manciyo. Wallahu aclam bisawaab.